Halkii aan isticmaalayay anu 2018-kii ilaa haddaan isticmaalayay adeegga, waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa iyo wanaaggiisa qof walboo isticmaalay baa ogsoon. Marka lagu soo daro merchant-iga inuu noqdona, waa haddee wanaaggii oo ganacsatadii gaaray, oo qofka awal personal buu u isticmaalaya, hadda dee wanaaggii baa wuxuu gaaray ganacsatadii. Barnaamijka POS kana qof dadka ganacsatada de waa dad safar badanoo waxay yaqaanaan adduunka la macaamilkiiso, la macaamilkii oo loo sahlay weeye ayaduna mataqaanaa. Oo qofku hadda mashiin baa horteeda yaalla Waafi uu ku samaysan yahay. Qofkii adduunka jooga oo mataqaanaa meherad wax ka gadanaya, annagu meeshaynu Sahalka iyo ATM-kan ka isticmaalayno mashiinadan baa dadku dukaan walba kuu dhiibaya, wuxuu ku leeyahay waxaa ku lacag bixinaysaa waa kan. Aduu horumarada uun tiknolojiyaddu u socoto bayna qayb ka tahay, oo maalin walba tiknolojiyaddu haddee horumar bay samaynaysaa. Annagu Sahalka oo aynu waqti fog bilownay, Afrika wadamo ka mid a haddeeray bilaabaan. Hadda Etoobiya iyo markaad tagtid, Hello Cash barnaamij lama isticmaalaano, waa barnaamijyo hadda ay bilaabayaan. Laakiin casriga aynu haysanno iyo nidaamka, inkastoo annaga ay sababayso currency-geennii oo mataqaanaa awooddarri ay ku dhacday, haddana saasoo ay tahay adduunku meesha aynu marayno oo tiknolojiyadda ayagu hadday u socdaano. Marka la qiimaanayo statistics hadda la samaynayo, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha tiknolojiyadda ugu horeysa oo tiknolojiyadda aad mataqaanaa ay u tahay ay horsocodka leedahay. Internetkoo kale waa dhaweed waxaan ujeeday Africa meelo la qiimeynayo, kaalinta koowaad waxay gashay Soomaaliya. Sidoo kale caalamka laftigooda marka la fiiriyo mataqaanaa waxay ku socotaa meelaha ugu sarreeya. Adduunku hadda wuxuu u socdaa 5G oo iyo 6G inay gaaraan. Innagu Afrika meelo badan oo ka mida weli 4G ma gaarin oo innagu aynu haysanno. Golis oo mataqaanaa de kambaniga hadda ugu weyn ee adeegaas internetka iyo adeegyadan lacagta iyo dhammaan internetkay soo istaagayaane, waxa weeye waa kuwa noo sahlaya. Marka hadda nidaamka dawliga laga hadlo, annagu sidoo kalena waxaanu soconnaa oo dawligu u socdaa automationka, inay mataqaanaa tiknolojiyadda la gaaro, oo hadda mataqaanaa nidaamkaas lagu isticmaalayo adeega kombyuutarka ama Sahalka ama mashiinada. Sow marka ayaana hadalka badin, aad baan waxaan usoo dhaweynaynaa, waana uga mahad celinaa shirkadda horumarkay samaynayso iyo qorshayaashay waddo. Waana intaasoo ay uga sii dhawaato, waxaan leenahay noo siyaaday waa wadaysaane. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.